الله يا ولي الله قوسي وقطبانا شيخ موسى ولي الله أهل الكرامة، شيخ موسى ولي الله أهل الكرامة، شيخ موسى ولي الله أهل الكرامة.
Laakiin maanta waxaan rabaa in yaroo tibixa inaan u gudbiyo wiil walaalkeeya oo baraha bulshada ka hadla oo la yidhaahdo Daahir Calasow. Inta aanan warkiisa aanan idinku bilaabin, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Daahir waxaan leeyahay adiga iyo labadii nin ee Kabtan Ayuub iyo Ayuub, runtii waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, run ahaantii inta badan waxaan jeclahay inaan ka hadlo wixii reerka khuseeya. Topic-gan ah inaan anigu idhaahdo Daahirow aan yani kuu soo jeedinaya kelmo amba aan kuu yani sababta keentay waxa weeyaan wax kale maaha. Runtii halka sarta ka qorantay ama waxa warkiinu ku saabsanaa halkuu ka bilaabmay waa buddigahaygii Cumar Dhuule Cali, Cumar Mahdi. Runtii sida wanaagsan ee maamuuska iyo xishmadda ku jirto eed arrinta usoo daadihisay, Daahirow, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Ha jirto oo in baraha bulshada reer hebel, reer hebel, reer hebel laga daayo, wixii la qariyo qurin baa ku jira. Ha la wado reer hebel, reer hebel. Waxaa la gaari doonaa oo idinka baraha bulshada ku jira iyo in allaaliya inta Soomaali weyna codkayga maqli doonta, waxaa la gaari doonaa beriis cad maalin walba markaad cunto, marka dambe uu ka hor imanaya adoo gaajoonaya ayaa laga war hoo beriiska cuno, markaas war beriiska cuno uu iga hor yimid, iga leexiya. Heerkaasaa la gaari doonaa. Soomaali weyn iyo raggiina saddexdii nina walaalahay ahaa ee baraha bulshada ka soo hadlayey, ee markaa yani sida wanaagsan uu Daahirna uu daadihinayey yani warkaasi, heerkaasaa la gaari doonaa. Reer hebel, reer hebel way dhammaanaysaa. Wax waliba waqti bay ku ogyihiin. Beriis cun, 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 bariiskaa cad sidaad u cunayso, maalinta dambe adoo gaajoonaya ayay naftu diidaysaa. Reer hebel, reer hebel sidaa loo hayo ee maalin walba dadku way ka hor imanaysa, wuu ka matagaya qof waliba markuu reer hebel war naga tag buu leeyahay. Waxaan waa maxay? War hana la dabagelin, naga tag. Marka heerkaas ayaa la gaari doonaa, heerkaasayna noqon doontaa biidni Illahi kariim. Intaa waxaan ku yar darayaa, Daahir, runtii barnaamijkaad soo diyaarisay waad ku mahadsan tahay. Run ahaantiina in yarun baan rabay inaan kuugu daro. Beesha uu ka soo jeedo Cumar Dhuule Cali waa Muuse Xiniftare Mahadireed, waana rag Irir Samaalo ku aroora. Middaas waa midda. Beelweynta reer Sheekh Madhibe ee Gargaarte Hawiye waxaanu wadaagnaa xigaal, xigto iyo xidid. Saddexdaa marka laysu geeyana qaraabo ayaa la yidhaahdaa. Daahirow, runtii reer Sheekh Muuse haddaanu nahayna maanta Gargaarta Hawiye waa gogosheedii weeye, oo macnaheedu yahay qofku markuu soo daalo meeshuu ku fadhiisto ayaa gogolow ah. Markaan anigu soo daalo gogosheedu waa Hawiye. Calidaad macnaheedu waxa weeye maanta uskag baa la maydhaa, ab lama maydho. Nin Irir Samaalaha baan ahay, waanan caddaynayaa midhkaasi. Waxaan se ku leeyahay raggu magaca guudiyo magta wuu ka siman yahay, macnahayguna uu yahay tan iyo Axmed Gurey inaad weelna la daba taagan yahay. Waanu hadhsan weynay Oo Ibliis iyo ciidankiis baa noo hargalay. Been kuu sheegi maayo, annaga reer Sheekh Muusena la yidhaah waxaanu ahayn reerka labaad marka Dhulbahanta laga reebo fardafuulka Soomaaliya. Waa reerka soo labeeya Dhulbahantee fardafuulka ayaanu nahay. Wakhtigii Axmed Gurey, tignikadii Dhulbahante ayay ahaayeen Axmed Gurey. Annagu waxaanu sii dheerayn sirhayeenka iyo sahanka Axmed Gurey baanu ahayn. Waana ta dhabarjabka nagu keentay in gumaysti kastoo dhulka yimaadaa uu la yimaado qoraal gobollada Somaliland marka uu imanayo, Muuse iska ilaali. Heerka maanta annagu aanu noqonnay waxa weeye, war dhagax marka la qaado dubbo weyn oo lagu dhufdo wuu finiinaa. Annagu waanu finiinay. Maalin maalmaha ka mida baan reer Sheekh Muuse u sheegaya oo aan ku lahaa beeshayda, war reserve area markii Ingiriisku yidhi waa kaa reer Sheekh Isxaaq Somaliland galeene, orda dadkiina raaca. Anu ku nidhi dhulkan waa reserve area, xoolahaanu ku daajisanaynaa, dee dhulkayga weeyi. Wuu yidhi, haddaba haddaad rabtaan inaad dhulkan sii deganaataan, Ogaadeen noqda, buu yidhi. Odayaashii reer Sheekh Muuse waxay yidhahdeen, da'deen Ogaadeen ku noqonnaa. Wuu xidhxidhay. Firirkii aan furinno Oromaan u gallay. Reer Sheekh Muuse aan ka dhashaan u sheegayay, qaar baanba fahminba, laakiin Ilaahay wuxuu keenay hadalkii aan hadlay ka bacdigeed in iyagoo reerkooda duduumaya inay maanta kusoo dhexdhaceen dowlad deegaanka Soomaaliya, Oromana laga soo jafay. Hadda aad Daahirow arrinta aad ugu fiirso. Ingiriis ninkii la odhan jiray halgankii Daraawiisheed, inkastoonan annagiyo reerka la yidhaha reer Sheekh Isxaaq aanaan door weyn ka ciyaarin, haddana dibindaabyadii halkaa ka dhalatay Ingiriis wuxuu keenay in uu yidhaahdo waxa weeyaan iskuullada ma tegaysaan. Waxa noogu daran oo Ingiriis ilaa hadda aanaanu ka waaqsanayn, markuu yidhi xeer baan qorayaa, dastuurkii dalkan qorayaa, 50 baa tihiin markuu nagu yidhi, raggii reer Sheekh Muuse meesha fadhiyey nin ka mid ah intuu farta taagay, waryaadar haa, war Ingiriiskan anaa u jawaabaya. Intuu is hor taagay ayuu Daahirow wuu isqaawiyey gebigiisiba. Markuu maryi iska dhigay buu yidhi, ee eegoo ma 50 baanahay mise 100 baanahay, buu yidhi. Hadda Daahir hadalkaa u fiirso, ninkii Ingiriiska qalinka baa ka dhacay, hore u boobsiiyey inuu 100 yahay. Waa markuu uu qorayey dastuurkii Somaliland waqtiga iyadaa, xeerkii uu qorayey lagu dhiqi lahaa Somaliland. Yacni taariikho fara badan baa, Caliyo, meesha ku dahsoon. Subag weel ku daatay suna uma xumaado. Runtii beelahan reer Sheekh Madhibo dad walaaladana weeyaan, waananu ogeyn inay Gargaarta Hawiye yihiin. Waxaanan ku caddaynaya anugu reer bar reerka kale waxyaalaha dhaqan wadaag ah ama taariikhiyana in la helo. Wakhtigii Axmed Gurey, Hawiye fallaar tabahasha la yidhahda iyo mariidka ayuu caan ku ahaayeen. Madhibaana fallaadha ayuu caan iyo mariidku caan ku ah. Bal hadda u fiirsada, yacni taariikhdaasi waxaad caddayn kartaa reerkani relationka, yacni dadka is ah, dhaqan is ah baa laga helaa. Balse waxaan anigu maanta Daahiro ku leeyahay, runtii barasho wanaagsan in adeer Gargaarte way nala dhasheen, waana gogoshaan ku fadhiisanaynay. Hadal nin weyn baana kugula hadlay. Haddaan maanta soo daalo beydkaaga, ninka gogosha ii dhigaya waa adiga weyn. Kataana taa ku niyad samow. Soomaalina waa hilbo wada dhashay, waana hayb qura. Taana dadkiina baraha bulshada ku jiro taa xasuusnaada dhammaantiin. Soomaali waa hayb wada dhashay, waana hilbo qura. Taa horta maskaxda mar walba ku haya, waana ta maanta keentay wixii baraha bulshada ka dhacayay inaad intaad meel isugu timaadaan oo Cali, waxaan jeedaa Daahirow, aad adigu markaa shir guddoomiye ka noqoto. Aad iyo aad baan kugu gubaabinayaa.
Inta baraha bulshada oo dhanna saasoo kalean u rajaynayaa khayr fara badan, balse keliya waxaan rabay uuna kaa saxo, yacni waxa weeyaan idaha iyo riyaha ari baa laysku yidhaahdaa. Gobolladan iminka Laascaanood oo kale ari baa la odhanaya, iyo Hargeysa iyo Burco iyo ari baa la yidhaahdaa. Marka way isku saalo eg yihiin oo saaladay dhigaan inuu ari yahay waad garanaysaa, laakiin ma riyaa mise waa ida ma kala garan kartid. Marka reerka kan dee waa laysku qasaa, waana reero fara badan, balse maanta meel fog kaama jiro nin Irir Samaalaabana. Inkastoona xumo aanan ninna aanan jeclayn inaan reer Sheekh Muuse haddaan nahay inaanu ku gargaarno, la dabagalno. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa dumarka qadafku ku dhacay, idinkuna raalli ahaada, Ilaahayna raalliha idinka ahaado. Waa inaad raalli ahaataan, Allah raalli idinka ahaan doonaa. Raalli ahaanshaha qofka walaalka ee qadafka kaa soo gaadha ama xumaha kaa soo gaadha adigu dul qaadatana aad bay u fiican tahay. Xagga Ilaahay baana ajarkeeda aad ka helaysaan, insha Allah bismillahi kariim. Anigoo hadalka badiyey, waa ninkii Nuur ahaa, alfa leyl waleyl. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.